Dowladda Soomaaliya war rasmi ah ayaa ka soo saartay burburintii saakay ciidamo ka tirsan dowladda ay ku bilaabeen xaafadda Debdemiska ee magaalada Muqdisho, taas oo ay degnaayeen dad shacab ah wakhti dheer. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay saldhigga booliiska degmada Xamar Jajab wuxuu ka warbixiyey ujeeddada ay dowladda Soomaaliya u doonayso dhulkaasi iyo sidoo kale burburintii saaka halkaasi ka bilaabatay. Ilaa iyo lix qodob ayuu sheegay afhayeenku inay ku sifeeyeen in dowladda Soomaaliya ay dhulkaasi ay dib ula wareegto, dadka shacabka ahna laga saaro. Sidoo kale wuxuu sheegay in dhulka in la burburiyo ay ka dhalatay kadib markii odayaasha dhaqanka ay ayaga garwadeen ay ka ahaayeen heshiisyadii dowladda iyo sidoo kale dadkii degnaa halkaasi ay gaareenna wadar ogolna dadka shacabka ah lagu raray. Dadka kale ee haray ayuu sheegay afhayeenku in dowladda Soomaaliya ay u diyaarisay gaadiid daabula. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya mashruuc muhiim ah oo debdemis casri ah ay halkaasi uga xayiran tahay, dantuna ay ku qasabtay in si deg deg ah dadka loo raro. Waa kan afhayeenka oo warbaahinta la hadlay.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan warbixin kooban ka siiyo. Shirkayga jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay mahadcelin ballaaran aan u jeedinayno qayb ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee deganeed debdemiska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, oo aan ugu mahad celinayno gacantii ay siiyeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed muddadii la qabtay debdemiska oo ay ayaamo soo socotay. Waxaan rabnaa inaan u mahad celino odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, indheer garadka intooda badan ee degneed debdemiska ee nala gartay, weyneeyey baahida ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalkaba ay u qabaan in debdemis casri ah oo nidaamsan la helo. Waxaan leeyahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed, indheer garadka iyo cid walba oo gacan ka siisay in debdemiska maantay shaqadiisa ay bilaabato, waxaan leeyahay waa ku mahadsantihin bulshada Soomaaliyeed intii deganeed. Waxaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo ilaa iyo lix qodob oo ku saabsan arrintaas. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed saaka waxay debdemiska ka wadaan shaqo lagu diyaarinayo goobtaas si loo dhiso xarun weyn oo magaalada Muqdisho u noqon doonta debdemis la tacaala dhibaatooyinka dabka soo noqnoqday. Magaalada Muqdisho tan iyo markii ay bilaabatay arrinta debdemiska, tirikoob uu sameeyey taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaa gubatay ilaa iyo 147 meelood oo qeyb meelo yaryar iyo meelo waaweyn isugu jira, oo ay ku baaba'day hanti Soomaaliyeed oo ay bulshada Soomaaliyeed lahayd. Marka si taa loola tacaalo, ciidanka booliiska Soomaaliyeed saaka shaqo diyaarin goobtii ay wadaan, ayagoo kaashanaya odayaasha dhaqanka, indheergaradka iyo bulshadii goobtaas deganeed, oo aan mahad celin kale laabaa siinayno anoo ka wakiila taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sida aad la socotaan, booliisku wuxuu waqti dheer siiyey muwaadiniintii deganeed goobtaas, waqtigaasoo maanta ku ekaa. Odayaashii dhaqanka iyo bulshadii nagala shaqaysay waqtigaa maanta ku eg ee arrinta debdemiskana waa u mahad celina. Waa dad ku dayasho mudan odayaashii dhaqanka iyo dhalinyaradii ka shaqaysay arrinkan. Dadka intooda badan maadaama ay guureen, intay hartayna maanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed baabuur iyo wax kasta ugu deeqayo insha Allah. Odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada gacanta naga siiyeen aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa muwaadiniinta halkaa deganaa oo intooda badan arrinkaas u hoggaansamay oo ay ku mahadsan yihiin. Anoo rabnaa inaan u mahad celino bulshada Soomaaliyedna ay ku dayato dadka degan debdemiska oo garowsaday in baahidan ay tahay baahi taagan oo loo baahan yahay in ummadda Soomaaliya loogu adeegay goobtii, oo qaarkood ayaga si isxilqaanah u guuray goobtii, ugu guuray muddo horeba ka guuray, kuwii u dambeeyeyna shalay iyo darad ay ka guureen, inta hartayna maanta uu booliiska gacan siinayo oo ay wada shaqaynayaan bulshadii ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa jira dad kooban oo goobtaas ku haray oo maanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed intooda howlgalka ku jirta caawinaysa oo gacan ku siinaysa sidii ay si nabada alaabtoodii ku faqsan lahaayeen, ay ku guuri lahaayeen. Maalmaha soo socda goobtan waxaa la bilaabi doonaa dhismaheedii debdemiska, oo aan rajaynayo in uu xal u noqon doono dhibaatooyinka aan soo sheegnay. 140-kaa meelee gubatay qaab loogu gurmado la waayey, in debdemiskan markii la dhiso uu heli doono qaab loogu gurmado, hadday noqon lahayd qaabka casriga ah ee loogu gurmado goobaha dhaadheer, dabaqyada, Iyo qaabka goonida ah ee baabuurta meelaha dhaadheer wax ka tuuri kara. Dhammaantood waxaan rajaynaa in dabdamiskan uu dabooli doono baahiyaha bulshada Soomaaliyeed ay qabto. Number 6, waxaan aad ugu mahad celinaynaa intii gacan naga siisay in goobta howshan lagu guulaysto, ay bulshada u hoggaansanto ama awaamiirta ka soo baxda dowladdeena. Howshan oo aad dareemi kartaan culeyska ay lahayd, balse waxaa noo fududeeyey dadka deegaanka oo garowsaday, u hoggaansamay awaamiirta dowladda, oo aan leeyahay mahad celin ballaaran maanta aan ka daalayn inaan u mahad celiyo bulshadaas Soomaaliyeed ee garowsatay in dhulkan dabdamiska ah baahidiisa ay taagan tahay. Markaan la shirnay, tusinay dhibaatooyinka magaalada ka jira, tusinay dabdamiska baahida loo qaba, waxay garowsadeen si mutadawacnimoa inay goobtaas u banneeyaan. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed inteedii arrinkaas gacanta ku lahayd, waxaan anoo ka wakiila taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaan idin siinaynaa mahad celin ballaaran. Waxaan rabaa inaan saxaafadda ka codsado inay la shaqeeyaan ciidamada ku jira shaqadaas, u hoggaansamaan ama awaamiirta ay siin doonaan ciidanka. Saxaafaddana waxaan leenahay dabdamisku bulshadii degneed iyo booliisku way wada shaqeeyeen, wuu dhammaaday, dhismihiina waa la bilaabayaa. Inay ka shaqeeyaan wanaagga, ay gacan siiyaan bulshada horumarkeedii, tusaan dabdamiska baahida loo qabo naftirkeedii. Insha Allah saxaafadda waxaan ka codsanaa inay la shaqeeyaan ciidamada, awaamiirtooda u hoggaansamaan. Waana mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin. Awaamirta ciidamada ka soo baxaan u hoggaansama. Aada u mahadsantihiin.
Cali Soomaali, SYL, saldhigga Xamar Jajab ee Muqdisho.